Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dagaalkii u dhexeeya dowladda Bakistan iyo dhigeeda Indiya oo haatan maraya xaalad aan waxba laga qaban karaynin. Bakistan wasiirkeeda gaashaandhigoo waraysi bixiye ayaa sheegay inay saraakiil sarsare oo kooxa ay ka qabsadeen ciidamada Indiya, shan diyaaradoodna ka soo rideen. Indiya ayaa dhanka kala sheegatay guulo waaweyn oo aan taariikhda dhow soo marinin iyo in ay Bakistan ay markaas hadafkii ay ka lahaayeen ay xaqiijiyeen. Dhanka kale, qayb ka mida dalka Bakistan ee Kashmiir ee Bakistan ay maamusho ayaa gebi ahaanba xaalad degdega la soo geliyey. Wasiirka gaashaandhigga Bakistan, wasiirka warfaafinta Bakistan iyo weliba wasiirka dowladda warfaafinta dalka Indiya iyo gaashaandhigga iyo saraakiil ayaynu xog idinkaga haynaa. Waxba la iskulama harinin. Wararkii u dambeeyey ayaanu idiin haynaa. Weerarka hadda idiin muuqda, cidda qaaday iyo cidda uu ku socdana waa inoo qaybta dambe. Waa idin soo dhaweynayaa, daawadayaal. Waa 6da bisha toddobaad, waa 6da bisha shanaad, sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Aynu ku bilownay, daawadayaal. Haddaba marka hore wasiirka gaashaandhigga ee dalka Bakistan xaaladiisa intaanan u gudagelinin, Indiya ayaa saqdii dhexe xalayto, 15 maalmood kadib markii dadka rayidka lagu dilay Kashmiir, oo markaas ahaa dad ayago intooda badan ahaa dadka aaminsan Hinduuga caqiidadooda, islamar ahaantaasna dabaqada dhexe iyo tan sare nolosha kaga jira, oo markaa dalxiisayaal ahaa oo dhegta dhiigga loo daray. Bakistan ayaa iska fogeysay oo tiri argagixisaa ka dambaysay. Indiyana Bakistan ayay ku shaabadaysay. Ra-iisul wasaaraha dalka Indiya ayaa wacad ku maray inuu aargoosan doono. Isku soo kooboo, 15 maalmood kadib xalay saqdii dhexe 1dii habeennimo Islamabad time ayuu duqaynta bilaabay. Sagaal goobood oo kala duwan ayuu duqeeyey so Indiya ay sheegatay, waxaana loo bixiyey operationkan, saynu horeba muuqaalkeena hore idinkugu sheegnay, Operation Sindoor, oo ah markaas wax Hindidu ay yaqaanaan, taariikh u leh, isla mar ahaantaasna dhiig ku suntan, sida tafsiirka laga bixiye la sheegay, oo dumarku halkaa khadda cas oo ay ku dhegsadaan ah oo markaa dhiig u dhiganta. Waxba yaana warkugu daalinin. Operationkaas ayay dowladda Indiya launch garaysay. Wixii ka dambeeyeyna waxba la iskulama harinin. Haddaba wasiirka Bakistan ee wasiirka gaashaandhigga ee dalka Bakistan oo Bloomberg waraysi siiyey ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta markii uu la hadlayay, magaciisa waxaa la yidhahdaa Khawaaja Maxamed Asif ayaa la yidhaahdaa, ayaa waxa uu sheegay Bloomberg inay shan diyaaradood soo rideen, saraakiilna ay ka qabsadeen sarsare dowladda dalka Indiya, isla mar ahaantaasna shantaa diyaaradood ay afka ciidda u dareen, darsi taariikhda galena Bakistan ay u dhigtay dowladda dalka Indiya. Sida oo kale, daawadayaal, waxa uu wasiirku sheegay in dhinaca kale, in dhinaca Kashmiir ee ay xukunto dowladda dalka Bakistan markaas lagu soo rogay xaalad deg deg ah xilliga haatan aynu idinla hadlayno, oo xaaladdaa degdega ah ay haatan taagan tahay. Sidoo kale xaaladdaa degdega iskuulladii baa la xiray, isla mar ahaantaasna shaqaalaha ka howlgelayay wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalada kala duwan oo dhan oo shaqada ka fadhiyey ayaa loo yeeray inay shaqada deg deg usoo galaan. Waxaa jira dhaawac, waxaa jira dhimasho, inkastoo aan la sheeginin, asagunuusan afka ku dhufanin, haddana indhahaygaanu waxaan saaray dad dhiig fara badan oo ka daadanayo oo markaas la sheegay inay yihiin dad Bakistaaniyada oo goobaha ku nool. Wasiirku waxa uu sheegay in xaalad deg dega la geliyey gobolka Banjaab ee markaas Bakistan ay ka taliso ee Kashmiir ku yaala. Sida oo kalena waxa uu sheegay sagaalka goobood oo Indiya ay weerartay sagaalkuba inay yihiin, waa suu hadalka u dhigaya, sagaalkuba inay yihiin goobo bulshada rayidka ah oo ay leedahay oo markaas ka caagan colaadda iyo dagaalka, ayuu yidhi.
Waxa uuna gebi ahaanba beeniyey Indiya inay bartilmaameysatay, waase iyadoo hadalka u dhigtay, in markaas ay weerar ku qaadeen camp ay markaas koox argagixisa ah ay leeyihiin. Daawadayaal, sidoo kale warbaahinta wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay qoraysaa qaybo ka mida Bakistan inay korontadii ka tagtay oo ay markaas gudcur ay tahay ama mugdi ay tahay xilligan haatan aanu barnaamijka duubayno. Waayahay, wasiirka warfaafinta ee dowladda dalka Bakistan, Attaullah Tarar ayaa waxa uu yidhi: "Cashar baanu u dhignay," ayuu yidhi. "Jab weyn ayaana soo gaaray dowladda dalka India iyo weliba waxa aysan filanaynin. Bakistaanna weligeed heegan ayay ugu jirtay, ciidamadeennana maantoo kale ayaa loo tababaray." Waa ninkii hadda ka hor yidhi nuclearka ee dowladda dalka Bakistan looguguma talagelinin waxa muunad oo kale ah oo madxaf la dhigto oo la daawadee, Indiya in digada loogaga dhiga ayaa loogu talagalay. Waa ninkii yidhi, waana nin mayal adag, hadalladiisuna aysan ay arxan la'aan ay yihiin. Waa idin soo dhaweynaynaa. Dhanka kale, waxa uu sheegay in markaas ciidamada ay isku adeegsadeen hubka caynba caynka, isla mar ahaantaasna ciidamadu artilleryga ama taangiyada waaweyn hadda la isku garaacayo oo la isku hor fadhiyo. Waa la isku hurgufayaa, cirkay ka socotaa, dhulka ayay ka socotaa. Xilliga haatana dagaal badda laga soo qaaday labada wadan oo aynu ognahay ma jirto. Indiya waxa ay sheegatay ayaa noo soo socda oo laftigooda la yaab leh iyo wixii ay xalayta dhigtay. Waxa uuna sheegay, haddaanu dib ugu noqono wasiirkaas warfaafinta aanu ka tagno, Khawaaja, waxa uu sheegay wasiirka gaashaandhigu waxa uu sheegay, habaynana xusaan maraynaya, inuu sheegay markaas ciidankoodu lugto, maya, maana sheegin, raalaada. Waxa uu yidhi: "Ciidankeena lugtu waxa ay gacanta ku dhigeen," ayuu yidhi, "ay burburiyeen," ayuu yidhi, "xarun dhan oo markaas ay lahaayeen ciidanka lugta ee Bakistan. Horin dhan ciidan ah oo Bakistan ay leedahay xaruntoodii ayaanu burburinay," ayuu yidhi, "oo waxba kama aanan rabinin oo waxaynu ka dhignay dukun daakun ayaanu ka dhignay." Khiyaarta sharafta iyo karaamada la meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaad daawanaysaan war deg deg ah oo haatan ku saabsan dagaalka u dhexeeya Bakistan iyo weliba dowladda dalka India. Haatan waxaynu u gudagelaynaa, daawadayaal, dalka Indiya iyo waxa ay sheeganayaan iyo waxa weerarka ay qaadeen habeenkii xalayta ahaa, sida ay u qaadeen, goobaha ay bartilmaameedsadeen ee iyagu ay sheegeen, iyo weliba muuqaalkii u dambeeyey oo aanu idiin hayno oo markaas diyaaradaha Indiya iyo dadka bulshada rayidka intuba ay duubeen. Muuqaalo xad dhaaf ayaa laga duubay oo baraha bulshada haysta. Intaanu idiin soo dayn karno ayaanu idiin soo daynaynaa. Indiya ayaa waxa ay sheegtay operationka saqdii dhexe xalayta inay qaaday, saacaddu markii 1dii ay ahayd xilliga India. Operationko la yidhaahdo Sindoor la yidhaahdo ayaanu qaaday, ayuu yidhi. Ciidamada cirka ee India ayaana ku guulaystay markaas inay weerarada isdaba joogga ay qaadaan, isla mar ahaantaasna ay markaas xaqiijiyaan hadafkoodii iyo meesha ay markaas ay u socdeen. 70 argagixiso ah ayaanu dhegta dhiigga u darnay, ayuu yidhi, oo ah raggii ka dambeeyey weerarkii markaas bishii tagtay dhammaadkeedii lagu qaaday bulshadii rayidka ahayd ee dhowr 25ka qof ahayd ee Hinduugaha ee la dilay. Annagoo u argoynayna awgeed ayaanu weerarkaas qaadnay, ayuu yidhi. Ciidamadeennuna waxa ay haysteen superiority on air, hawada sare annagaa waxaanu doono ku qoraynay, wax allaala waxaynu doonaanu ka sameynayna, ayay yidhaahdeen. Oo markaas hawadooda ayagoo ka bixinin ayay duqeymaha geysanayeen, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Laakiin warkan sargaalkan uu sheegaya waxa uu leeyahay: "Wax allaala waxaynu doonaanu hawada sare ku qornay Bakistan, wax ay ka qaban kartayna haba yaraatee ma jirto. Waxaynu nahay ciidan iyo dal ka xoog badan, ka tiro badan, kana tayo badan," ayuu ku faanay. Hadafkoodii inay gaareen, diyaaradihiina haatan ay dib usoo noqdeen. Laakiin rogaal celinta dagaalka ay kasoo falcelisay dowladda dalka Bakistan ayaa bahal dagaalka macno kale iyo weji kale u yeeshay, oo Indiya ma aysan filanaynin ayaa laleeyahay inay si deg dega uga soo falcelinayso. Muuqaalka halkan idinkaga muuqda waa gantaaladii Indiya ciidamadeedu markaas cirku ay markaa Bakistan la beegsadeen. Eegsay isku daba joogaan.
Sagaal meelood ayaanu beegsanay, ayay yidhaahdeen, waxayna ugu yeereen precision, markaas kuwa hadafkooda keliya iyo meel loogu talagalay markaas bartilmaameedsanayay. Meesha wasiirka gaashaandhigu uu yidhi bulsho rayida ayay weerarayeen iyo deegaamo markaas ka caajisan dagaalka. Indiya laftigeeda dhinaca kale ayaa xaalad deg dega dalkeeda lagu soo rogay goobaha qaarkood, gaar ahaan aeroboorada ugu waaweyn ee markaas dhaca northka, oo ah markaas dhinaca Kashmiir ee xiga Indiya. Magaalooyin waaweyn oo laba ah oo ku yaala ayaa gebi ahaanba waxaa la joojiyey diyaaradihii, sida Indian Go oo kale diyaaradda la yiraahdo ayaa kamid a diyaaradaha la joojiyey. Qatar ayaa diyaaradeedii hakad gelisay oo joojisay. Wadamo kale oo fara badanna in ay markaas ay arrintaas oo kale fuliyaan ayay u eg tahay oo hakad la geliyo duulimaadka. Indiya waxa ay sheeganaysaa guul inay gaadhay, diyaaradaheediina ay dib ugu soo noqdeen xarumihii ay garoomadii ay ka duuleen, laakiin dagaalkii gacanta ahaa ayaa socda. Bakistan ayaan iyada laftigeedu yaraysanin, oo muuqaalkan ku bilownay ayaa daliil u ah inay Bakistan laftigeedu wacdaro ay dhigayso, waxay doontana iyaduna ay qorayso, inkastooysan ayagu saas afka aysan ka oranin, laakiin waxa ay sheegteen guulo waaweyn oo aan taariikhda horey loo arkinin. Haddaba daawadayaal, dowladda dalka Indiya ayaanu wararkeeda weli ku guda jirnaaye. Indiya waxa ay kale oo sheegatay inaysan doonaynin weerarkan inay qaado, laakiin uu argoosi ahaa, ayna u aragtay markaa muwaadiniinteedii in lagu xadgudbay, ayna ku gowracnayd in ay markaa cadgoorsato. Telefishinka NDTV ayaa warinaya warkan oo markaas dhinaca xukuumadda Indiya u janjeera, islamar ahaantaasna ra-iisul wasaaraha xag jirka dhinaciisa aadka uguga xagliya. Si kastaba haatee daawadayaal, laba ilaa iyo saddex aeroboor ayaa la xiray. Indiya ma aysan ka jawaabinin diyaaradaha shanta oo laga soo riday iyo weliba ciidanka laga qabsaday, midnaba kama aysan jawaabinin. Indian raallihaada, Indian Spice Jet ayaa ka mid ah diyaaradaha la mamnuucay inay haatan markaas ay duulimaad sameeyaan, oo markaa hakadka la geliyey, bulshadii ku xirnaydna markaa loo sheegay in ay markaa diyaarado kale ay raacaan oo halkaas safarkoodii ay kasii wataan. 2009-kii ayaa ugu dambeysay Indiya iyo Pakistan in ay markaa diriraan. Haatan kan waa kii ugu adkaa ee muddadaas kadib soo maray, umana muuqato in la xakamayn kara ayaa la leeyahay, maadaama dhiig fara badan oo ku daatay, isla mar ahaantaasna Bakistan si deg deg ay uga jawaabtay. Waana arrinta Indiya ay liqi kari laadahay, ay leedahay 15 maalmood baan sugnay inay isla caawa ka jawaabayaan, ma aanan moodaynin. Wasiirka gaashaandhigu muxuu sheegay oon haddaay soo marnay inuu yiri markaas waxaanu burburinay xarun military, fariisin military headquarter u ahayd ayaanu burburinay, ciidanna waynu qafaalanay. Wax allaaliya wixii kusoo kordha insha Allahu tacala waa idinla socodsiina.